Komishinka Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah kana dhacaya xarunta kuuliyadda tababarada saraakiisha ayaa lagu baran doonaa xuquuqda aadanaha, waxaana kasoo qeyb galay furitaankii tababarka mas-uuliyiinta hay-adda xuquuqul insaanka qaranka iyo saraakiisha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha fulinta xuquuqul insaanka Cabdisamad iyo mas-uul kale, iyagoona ka waramay ujeedada tababarka.
Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay inaynu isxasuusinno ama isdul taagno guud ahaan arrimaha xuquuqda aadamaha, doorka biliisku ku leeyahay ilaalintiisa, iyo guud ahaan bal habkii komishanka iyo ciidamada biliisku usii wada shaqayn lahaayeen una sii joogtayn lahaayeen tababarada iyo isxasuusinta. Had iyo jeer ciidanku iyagaa nooga aqoon badan shuruucda iyo qawaaniinta, waayo iyagaa ah kuwa mar walba ilaalinaya, daba taagan. Laakiin haddana waxaan meesha ka maqnayn inaynu isxasuusinno oo mararka qaarkood aynu sidan oo kale isugu nimaadno, isweydaarsanno wixii uu komishanku hayo iyo sidii aynu inaguna, maxaa la yidhaahdayey, usii wanaajin lahayn shaqada aynu bulshada u hayno. Ujeeddadeenna koowaad maanta waa aqoon isweydaarsi muddo 2 cishaa halkan inoogu socon doona oo barbilow u ah qaar badan oo kale oo soo socda.
Today is a very important day. It's a day for empowerment.
Maanta waa maalin muhiim ah because waa maalin ah weyn ama xoojin shaqada bileyska.
I have always heard that you will know an institution by looking at the way it empowers its own personnel. And I think we want to thank the head of the training and the head of the academy here in the National Human Rights Commission who have decided to come and empower you so that you excel and even be greater people to make a great Somaliland.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay Gaashaanla Sare Maxamuud Yuusuf Cige, taliyaha tababarka kuuliyadda saraakiisha ee ciidamada booliska Somaliland, iyo Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Tiir oo ah hogaanka tababarada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona saraakiisha ciidamada booliska kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
In yar haddaan brief idinka siiyo, halkan kuliyadda saraakiisha waxaa la furay 2020-kii. Waxaa loo furay in lagu kobciyo, kor loogu qaado aqoonta ciidanka booliiska noocyadiisa kala duwan iyo shuruucdiisa lagu siiyo. Seminaarkan maanta na wuxuu la mid yahay shuruucda kor loogu qaadayo aqoonta booliiska, gaar ahaan xuquuqal insaanka. Waxaa laydinka soo xulay saldhigyadii iyo madax baadhistii. Waa meelaha ugu muhiimsan ee had iyo jeer looga baahan yahay inuu qofka muwaadinka xuquuqda ka helo. Waa bah iyadoo ay isku wada jirto bahda garsoorku ay dhammaan wada khusayso, laakiin innaga si gaar ay noo sii khusaysaa. Waxaan kolley idinkula dardaarmayaa muddada labada cisho ah ee seminaarkani socdo inaynu ka faa'iidaysanno si akhlaaqad leh, si disciplina, si ay ku jirto sargaalnimo inaynu u dhegaysanno. Guddoomiyaha, maxaanku idhaha, xuquuqal insaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa seminaarkan maanta ay noo keeneen. Waxaanan rajaynaynaa oon kolley aan u soo jeedinayaa in ay noo joogteeyaan, gobol hadday tahay iyo hadday caasimadda tahayba.
Maadaama aynu nahay hay-adda garsoorka ugu horeysa ee ciidanka booliiska, in Komishinka Qaranka Xuquuqul Insaanku inu xusuusiyo ama aynu isla eegno oo aynu isla lafaguro wixii xuquuqul insaanka ku saabsan, waayo innagu boliis baynu nahay, mar walba innaga ayaa xuquuqul insaanka kow ka ah. Qofka ibni aadamka wuxuu dhashay isagoo xora, isagoo bilaa dembi ah, isagoo yacni markaa u baahan nolol kasta oo ah asaasiyaadkii adduunyada uu intuu joogay ah. Waxaana ka koowa xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Markaa waxaan rajaynayaa kolley waxaynu nahay kuwa ilaaliya xuquuqda aadamaha, hadday naftooda tahay, hadday maalkooda tahay, hadday sharaftooda tahay, hadday markay wax baranayaan, caafimaadkooda markay tegayaan, mar walba innaga ayaa ugu muhiimsan cidda ilaalisa xuquuqda aadamaha. Waxaa jira haddaba Dee xeerar aynu caalamka la leenahay iyo xeerar qarankeenu leeyahay iyo dee ayaa jira. Marka dee waa inaynu xuquuqda aadamaha ee xeerarka caalamigaana wax ka barannaa, innagoo horeba u naqaanay, haddana waa in layna xasuusiyaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaanuun inaynu ka faa'iidaysano xuquuqda aadamaha. Waxaan u mahad celinayaa Komishinka Qaranka Xuquuqul Insaanka oo soo diyaariyey barnaamijkan si ay yacni dee u kordhiyaan ama inoola aqoonteenna kor ugu qaadaan markaynu ciidanka booliiska nahay, ama wada shaqaynteennu dee ay usii hagaagto oo ay u wada shaqeeyo hay-adaha qaranka ee xuquuqul insaanka dee ay ku taxalluqdaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii kasta ee hawshan soo qaban qaabisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidii hore loo sheegay, tababarkan waxa weeyaan xuquuqul aadamaha. Xuquuqul aadamahana maalin walba booliisku waa waxay ka shaqeeyaan, waa waxay u joogaan xeryahooda, waa waxay maalin walba cadceedda u taagan yihiin iyo dhaxantaba labadaba. Marka annagu idinma barayno xuquuqul insaanka, laakiin waxaan idin xusuusinaynaa oo bini insaan baynu nahay, bini aadam baynu. Marka marar badan baa dee qalad kaa dhacaya. Marka maadaama aanu dibaddayda ka joogno, ninka reerkiisa joogaa ma arka baa la yidhi wuxuu qaba reerku inta badan, laakiin qofka socotada ah ee dusha ka eegaya ayaa arka oo yidhaahda, "War maxaa halkan ka fadhidaan? Ma reerka u sahmisaan oo meel ka wanaagsan u rartaan?" Marka waxaan dushaanu iska eegnaa annagu, marka waxaanu idin xusuusinaynaa uun wixii qalada aanu isleenahay way ka dhaceen booliiska, amba halkaasa waxa ku hagaajinaynaa. Ina waynu wada leenahay qaranka, qayb baa ku leediin, annaguna qayb baanu ku leenahay. Marka idinma barayno xuquuqul insaan, idinkaa u shaqeeya, idinkaa u taagan hariya habeen ee kormeerkaa guud ee aanu maalin walba annaguna dusha idinka eegayno ayuumaan idin xusuusanaa haddii Alla yidhahdo. Marka 2 cishaynu tababarkan ku jiraynaa, aynu kala faa'iidaysano. Annagana waa noo faa'iidaynaysaan, annaguna waxaanu dadaalaynaa inaanu idiin faa'iidano.
Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.